Dhalinyartana waa salaamayaa. Nin horta doodu waa inuu qofku garan karaa waxa laga dootamayo, qodobka miiska saaran iyo waxa laysku hayo. Wuxuu haddii dee ay meeg tahayna wax la garan karo, dadku dhalinyarada meega qaata.
Daqiiqada ugu xir nin weyn, daqiiqado.
War hadda Siciidiya Qomar Saxma mudugta gashay haddaan hadalka qaatay. Dhegeyso, wixii meega dhalinyarta meega qaatay waa iskaranaysaa. Innagoo qodobaa meeshan ka hadlayn waxaa miiska saaran. Horta qofi waxa weeye reerna kama hor istaagi karo, waxa weeye reerna lama celin karo. Laakiin maxaa maanta laysku haya? In laisla fahmaa qurux badan. Ma dhici jirtay dad muxaafad ah oo muxaafidnimada lagu guuro, hadhowdana waxa weye mataqaanaa dhiiqada markay galaan looga tago? Way dhici jirta. Wax big deal maaha reer qof inuu naco waxba keento. Laakiin maxaa meesha yaalla? Horta mid baan rabaa inaan halkan ka caddeeyo. Horta arrinka beenta ah, Axmedoobe wax loo aqoonsaday malaha. Axmedoobe golaha mustaqbalkuu qayb nagala yahay.
Taada falanqee.
Wareedha ma dusha muudgal horta waa hadlaysay.
Ha, aniga hay sheeganin, hay sheeganin.
Wareedha muudgal horta horaniyo.
Ha iga jabinin salaada, way qabaa inaad
Wareedha muudgal horta maxaa la xanaaqaysaa?
Ha, lugaha
Annaga soo wareedha Ciise Cismaan Axmed Ciise Maxamed
Ma dushaa murga ma meesha doonaa ka ridadaa.
Bahasha xanaaqin, maxaad xanaaqaysaa?
Majarteen baad ka hadlaysay.
Adaabana kala qaadqaadayay raasas hoose oo Maxamuud Salmaan ma dusha kala qaadaysa. Waa iswadanaa baale bahashaas dhegeysano. Horta markaasaan leeyahay waa inay wixii wax cad ay ahaataa. Hadda haddaan weydiino qofka muxaafadka ah meel lagu aqoonsaday, dowladdu meela waraaq kusoo saartay in ninkaasi loo ogolaaday, ma hayaan. Waa beenaha faafay ka mid. Horta haddii qabiil uu sharaf leeyahay, hadda Axmedoobe iyo Rasaale Xamse Bare waa laban ilma adeero Maxamed Zubeer islaa weye. Haddana maxaa kala siyaasad baa kala kaxaysay. Siciidani iyo ninkan madaxweynaha Waqooyi Bari Firdhiye, madaxweyne Firdhiye, waa niman harti islaa weye. Haddana siyaasadda iskumaysa. Horta mid aan isla fahanno, siyaasaddu dadku waa iskuma keento. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa niman Abgaal islaa weye. Haddana siyaasaddii baa kala kaxaysay, wax isku soo dhawaatana ma laha. Horta taa qodobka aan isla fahanno, dhalinyaro, doodu haynoo caddaa. Taas waa qodob cad wey. Maxaa meeska meesha saaran? Horta ashu challenge bay soo martaa. Annagu door baan ciyaarnay. Challenge-ga waa la galaa. Challenge-gu intuu socdana qolaa meel u dhacays. Markaasaan leeyahay annagu saddex qodob waa ka shaqaynay ilaa afar qodobba. Qodob koowaad waxa weeye inaan tusno Soomaali in waxa weye sida wax u socdaan aysan si saxan. Mid ah dalkan dastuur buu leeyahay. Dastuurku beddelka dastuurku waa inay Soomaaliya oo dhan heshiis ay ku ahaataa. Markaasaa leeyahay in cutubyada laga bedelayo, laga dootamaa, waxa weeye la qaadaa dhigaa, hadhow cutubyadaasna la horgeeyaa intaa marka la dhamaystiro hay'adda sharci dejinta oo baarlamaanka ah, baarlamaankanu ansixisa. Waa qodob koowaad weeye. Qodobka labaad, doorasho qof iyo cod ah dalkan markay ka dhacayso. Doorasho qof iyo cod marka dalkan ay ka dhacayso laftigeeda waxa weeye aragtidaasi heshiis guud laga ahaadaa, hadhowdana laysku raacaa. Taa bedelkeeda dhibta kale jirta waxaa ka mid ah dalkii koonfurta qaybo ka mid ah amni ma ahan marka runta laisku sheegayo. Marka haddii la leeyahay doorasho lagu shubanayo, dee wax isqaadanaysa. Taas waa qodobka koowaad weeye. Qodobka labaad, 2012 Agosto 12-keedii iskool
Ta kale wuxuu kaloo aan kugu daray aan fanqayo, wuxuu kaloo soo jeediyey doorashada qof iyo codkaas see u qabanaysaa baa Deniya ku yidhahdeen iyo qoladii mucaaradka ahayd. Wuxuu yidhi waxaa lagu qabanayaa, waxaa lagu salaynayaa buu yidhi 61-kii, eeg, 4.5-kii.
Haddaa wato Uu ka
61-dii daarood baa door baa eeg waa marka maxaa faa'iida marka doorashada qof iyo codka ay faa'iido tahay haddii 61-dii lasoo
Waa talala yaabay habay ka mid tahay nin weyn oo fiiri wax logiga fiiri, waxyaalaha logiga la isweydiinaya la yaab kaleda ka mid tahay. Midda kale, nin weynow, dadku mid baysan fahansanayn. Hadda 2012 Augosto 12-keedii dalkan waxaa madaxweyne ka ahaa dowladda federaalka madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Bal dhegeysta, isagaa xilliga maanta booska uu taagan yahay Xasan buu taagnaa. Dastuurka isagaa qayb ka ah ansixin dastuurka qabyo qoraalka. Marka dastuurkaasi dastuurka Soomaaliya waa, nin weynow, waxaa lagu daray heshiiskii federaalka qodobo waafaqsan, ma fahamtay, oo xilligaasi lagu ansixiyey iskool bulisiya magaalada Muqdisho lagu ansixiyey, Muqdishona ku yaallaa. Inta aan hawshaa la gelin waxaa la sameeyey saddex shir baa dhacay xilliga xaalad dalku oo waxa weeye istideedan faraha badanna ma aysan jirin, reer Somalilandna way maqnaayeen. Garowe shir baa lagu qabtay, Garowe 1 iyo Garowe 2. Gaalkacayana shir baa lagu qabtay. Dhankan kaleeto xilliga Galmudug waxaa jiray la yihahdo madaxweyne Caalim baa madaxweyne ka ahaa, wayna la qaateen, iyo dowladda dhexe xilliga federaalka oo Shariif Sheekh Axmed madaxweyne ka ahaa. Intaas waa waxyaalo la isku raacay, soo maaha? Madaxweynihii xilligaasi Dalka madaxweynaha ka abaa maanta wuxuu taagan yahay tusaalaha nool oo aan dheena aan la dafiri karayn wixii shalay xukuumadeedu ka soo shaqaysay. Anigoo madaxweyne waa Shariif Sheekh Axmede, in maanta la baabi'iyo marna buu taagan yahay. Halka qodob kale soo ima haysid, ra'iisul wasaarayaasha dalkan soo maray hadday noqonayso
Shaashada garaaca, shaashada garaaca, leefkaana i qarxiya, quruxda qarxiya, quruxda.
Asxaabta shada garaaca.
Quruxda qarxiya.
Nin weyne Hadday macquul tahay korneelkiina soo qabo.
Asxaabay.
Intaas waa qodob kale soo maahan. Ra'iisul wasaarayaashii soo maray, nin weynow iyo asxaabay, waxaa ka mid ah Shariif Sheekh Axmed, waxaan kaloo shir maxaa ka Xasan Cali Khayre, Ra'iisul Xuseen Roble, intaba waxa weeye iyo ra'iisul hadda ugu dambeeyay Farmaajo la shaqeynayaba, intaba waxay caddeeyeen wixii aan shalay kusoo shaqeynay oo dastuurka ahaa, ogolka lagu ahaa, in la qaada dhigo, inaan laga dulboodin. Maxaa haddaba maanta isbedelay? Fiiri, xukuumaddan dhowr qodobba oo ku fashilmatay. Heshiis guud maanta wax lagu yahay oo nidaamka federaalka lama hayo. Taa bedelkeeda dowlad goboleedadii la rabay inay doorasho maraan, fiiri, yacni looma, iyagaa uu yidhi iska fadhiista oo doorasho looma dirin. Iyadoo haddaba ay saas tahay, maanta wadahadaladii socday oo la wada fadhiisanayay oo golaha mustaqbalka iyo dowladda dhexe u dhexeey waxyaalihii uu leeyahay waxaa ka mid ah
Ob suldaan waa ku salaamay. Suldaan Korneylow waa ku salaamay, suldaankii baa soo galay.
Waxay leeyihin waxaa ka mid ah doorasho qof iyo cod ay kusoo baxayaan. Haddana waxyaalaha la yaabka weyn waxay tahay madaxweynayaashii dowlad goboleedadii baa qaybtooda aanan maanta ogolayn. Madaxweynihii Cali waxa weeye Hirshabeelle bannaan buu taagan yahay, kii waxa weye Koonfur Galbeed bannaan buu taagan yahay, madaxweynaha Galmudug keliya ogol inuu qof iyo cod u dhacdo. Miyaad maqasheen? Waa maya. Iyadoo haddaba ay saas tahay, waxyaa waxa weeye annagu doodayda noo saaran oo cad weeye. Midada kaleeto, waxa kaloo meesha taaran annagoo aan ka shaqeyn waxa weeye inaan beesha caalamka tusino. Waxaa jirtay beeno faafay oo ay ahayd dowladnimada iyo in la wada hadla ma ogola. Waad ogeedeen wixii ay sameeyeen in wufuuddii madaxda ahayd la celiyey. Waad ogeedeen waxa wixii ka shaqeeyey in madaxweynayaasha qayb ka mid ah ee Shariifka in la hor istaagay, madaxtooyada la wada fadhiistay. Haddaba qodobadii waxaa la isku diiday maxaa ka mid ahayd? Hannaanka doorashada. Balageysta hannaanka doorashada dalkan uu yeelanayo oo ah hanaan heshiis guud ay la haddaan aan lagu ahayn.
Thank you,
Marka arrinka la yaab kale waxay tahay, Bin Xasan wuxuu leeyahay aniga taydaa ii soconaysa, waana soo gabagabowday wallaan tii Axmedow aanan looga hadlin oo madaxxileedkiisa aan loo ansixin. Marka maxay haddaba xalkan ku soconayaa? Halkan hadda wuxuu ku dambayn doonaa wax iska cad weeye. Meesha caalamku bannaan bay taagan tahay. Shirka Kismaayo ka dhacay iyo kii Nairobi ka dhacayba intaba waxay ku bogaadisay in xaaladda la samataba bixiyo. Marka see bay noqon karaan xaaladahan haddii xataa Bin Xasan uu muddo ku darsameeyo? Way sahlan tahay. Shalay sidii dowladda Cabdiqaasim Xasan oo kaleeto baala la iskugu tegayaa, dowlad baa lasoo dhisayaa, Xasan isagoo Xamar fadhiya dowlad lagu soo duldhisay.
Yaa ku raacaya marka? Cidda ku raacaysa sheeg, ilan dad in la abuuraa loo baahan yahay. Xitaa Carab Saalax gacanta kuma hayside, iska daa maamul goboleedna heshiis ma tahaye, meesha la tegayo yaa ku raacaya?
Okay, falanqeeyo, anna su'aasha
Maya, waxaa rabaa wax macquula inaad dinka kula
Su'aalaha waa layga
Falanqeeyo, anna inaad su'aal inaad horta ikaadi inaad maarta horta ma dushaayo inaad anigu
socdaa.
Ma dushaayo, waa hadashay, Haye.
mayga ma rabo. Horta mayga qabiil oo mayga anigu ma rabo, anigu siyaasad baan rabnaa inaan ka hadalno.
Haye.
Falanqeeyo, adiga su'aasha ku weydiinaya waxa weeye, idinka reer Puntland ma idinka go'an tahay inaad caanadaatay dabadood la qabay baa layidhi inaad Daarood midaysaanoo wixii aad khaladeen dib u saxdaan?
Weydiisa.
Ma dhici kartaa oo aad ra'iisul wasaaraha na aad ogolaataan inuu magaca Daarood idinku matalo oo Garowe ka soo dego, maamulkan yaree waqooyi bariya laydinku garaacaya Firdhiya hogaaminayana aad la hadashaan? Intaa ma awoodaan si aad Hawiye ugu adkaan?
Nin weynow, walaal, anagu wax kasta waa ogon lahaa. Iri waxaa jirta beena faafay baa jira iyo waxyaala laga shaqeeyey. Marka anagu inuu Daarood midoobana waanu ogon lahay, dhexaad iyo waana taageersannahay in xaaladda Soomaaliya la samata bixiya. Anagoo ogon lahay, meel anagu ku diidanay malaha. Annagu waxaan taagannahay annagoo tusayna in xaaladda Soomaaliya maanta ay ku sugan tahay in la samata bixiyo, la badbaadiyo, baan dariiq walba iyo albaab walba u garaacaynaa. Midna waa ku darayaa, hadda beesha caalamku dadku wax sahlan bay u haystaa. Beesha caalamku waa qolada bixisa
Yara mashquulayaa, korneelka igu soo bedel.
In adeerow su'aalo noo nin weynow, su'aalo noo
Beesha caalamku waa kaga jawaab.
Aan fahmin.
Maxamedow, kor soo noqo.
Waa kaga jawaab
Korneelka waa arkaya.
Su'aal.
Soo noqo.
Adu waxaa tiri Daarood waxaan ka hoosgelaya Hawiyaa.
War bal adigu ii kaadi, adigu kii go'ay inaad Samata bixintana su'aal samata bixinta maanta taagan baa su'aal.
Horta bal horta waa kaga jawaab. Aan dhamaystirna bay sugtid bal horta hore.
Maxamed, soo qaba anay tuuro. Korneelka soo qabo.
Maya, ha ka dhuumanina su'aalaha.
Waay.
Hadda hadalka horta aan dhamaystirto, horta hadal baan wato, horta hadalkiisa marka hore hadalka aan dhamaystirto.
Aniga aan Keligaa hadlaysaa, xitaa chance aniga la siiyey ku Su'aal ku weydiiya hadalka.
Wareerda 2 hours baad hadlaysay. Horta hadalka aan dhamaystirto, horta hadalkayda dabada dooda walaal waxa weeye.
Marka Aan wax kaa weydiina inaad anagana wada
Su'aal waa lagu weydiin karaa Fanqay, laakiin hadalkaa dhamaystir.
Haa.
Ma dushaayo
Ha ku darsado, kaga jawaaba hadalkiisa.
Aan gabagabay waaba dhowsinaya. Anigu su'aal la weydiiyo ma diidani. Anu meesha anu su'aal la weydiiyo, horta hadalka aan nuxurkiisa aan horta aan kufiyo dowladda su'aalaha kaga jawaabay wax big deal maaha. Marka in wax halka la iskugu tago, dowladda lagu soo dhiso, banaanka dalkana la badbaadiyay buu xaaladda u saaran Qarka ma fahanti, waa arrin wanaagsan wey.
Ramadan Kareem kulli.
Laakiin haddii arrimaha kan meeshan laga xirto, la gaaro May 2026, doorasho heshiis lagu yahay aysan jirin, hanaan heshiis lagu yahay aysan jirin, dowlad goboleedyadu aysan doorashooyin aysan samayn, dowladdii dhexe mandatekeedu uu dhaco, markaasi meesha waxaa ka baxaysa automatically, waxa u burburaya nidaamkii dawligaha ee Soomaaliya u dhisnaa. Marka saa loo hadlayo beesha caalamka Wuxuu burburayaa anaa kuu sheegay.
Oo see u burburayaa? See u burburayaa? Dastuurka Soomaaliya ku qoran inaad fiiri, inaad waxa ku jabnay weeye. Dastuurka Soomaaliya waxaa ku qoran dowladda ilaa dowlad kale oo lasoo doortay xilka ka waraysa inay sii hayso. Farmaajaad ogey sanad iyo 8 bilood buu isagoo xilku ka dhacay ay sii hogaaminayeen isaga iyo Rooble ay sii hogaaminayeen. Taasi inaad meesha ma taalle. Wadadii aan wax kaga adkaan lahayn ninkan Xasan Sheikh kibray ee diyaaradaha iyo hubka soo wata, inaad waa in Daarood la mideeyo. Wadadii Daarood lagu mideyn lahaa ma noo sheegi kartaa?
Horta mid horta Maya,
Waxbaad waxaad ku wareegayso dhan meesha kuma jirtee.
Horta de walaal nin horta mid inay la fahanto isku fiiri.
Aniga aan su-aasha raacsado.
Midaynta fiiri.
Su-aasha nin weyn ku weydiiyo tayda.
Ma dusha sugbal midaynta walaal fiiri, ma waa kaga jabaya sugbal bal weydiinaysa ma dusha sug. Nin weynow, midaynta Daarood la midaynayo taasi waa wax wanaagsan wey, laakiin waxa taagan waxa weeye xaaladda dalku ku socdo. Midna waa tiraahday dalkan dowladdan iyo dowlad kale ay kala wareegtaan baa tirahda, waa wax cad weeye. Laakiin waxa muhiima waxay tahay golihii mustaqbalku oo hormuud ay u yihiin Puntland iyo Jubbaland, hanaankii doorashada ilaa hadda heshiis aan lagu ahayn. Marka beesha caalamka waxay garwadeyn ka ahayd, haddana garwadeyn ka tahay si wax u socdaan. Marka beesha caalamka haddii xilligaa la gaaro, iyadoo go'aanka u degan waxa weeye in xaalad dalka la samata bixiyo, sidii dowladda Cabdiqaasim Xasan oo kale ba imaanaysa. Marka wax big deal ma qalinka Xamar yaalana waa soo wareegayaa, caasimad ku meel gaarana meel un baa Soomaaliya la geynay. Wax big deal ma ama hubka ha haysto, taasa meesha taagan aad iyo aad. Ha iga jawaab.
Hadda soo dhawow marka wey su-aashii inaad dhegeyso.
Ha iga jawaab ku socaya.
Horta niyahow, gar waa loo islaam. Horta Daaroodka la samata bixinayo iyo Daaroodka la ururinayo horta jufo.
Wargaraad anaa ku xigayey.
Aniga ila siman baa tahay. Su-aasha marka ku weydiinaya waxay tahay, 4 sannadood baa soo dhammaatay. Halkaa markaad ra-iisul wasaaraheed iyo wax kastoo aad tahay waa la yaqaanaa. Anoo qaribi kara, anoo ku galgalan kara, weligay board intaan meel la istaagay ra-iisul wasaare Majeerteen ka imaaday iyo waxa 4.5 ku qaatay dhoon ma dhihin. Daaroodna wuu garanayaa qabiil laf kaa weyn ah oo East Africa oo dhan iyo xooba inaan ahay. Ra-iisul wasaare yar baan soo giraangirsaday, mitigu keenay, halkaasaan soo dhigay. 4 sannadood baad meel ku xidhan oo samata bixisna aadan ka hadlin, waxaa weeyaan wandhayna aadan taageerin. Waayahay, aniga siyaasadayda maanta markaa sidaad adiga qabiil ugu xisaabtamaysa ugu xisaabtamayo, Soomaali baan la midaysna, waa samata baxsanahay, waa isla samata baxsannahay Khaatumo ama Waqooyi Bari, waa isla samata baxsannahay Habargidir iyo waxa weeyaan iyo Galmudug. Koonfur Galbeed waa dal aan bar lehon Bakool ka dego, waa isla samata baxsannahay. Abgaal waa anagan shaarubaha isku wadanna. Waxaa weeyaan arrintii Axmed waa anigan hadda soo dhameeyey, outsidekiina anigaa dego oo haysta. Marka sowma noqonaysa un halay samata waxa la samata bixinaya? Sow adiga see ku samata bixinaya? Diyaar ma u tahay hadda inay samata bixino ra-iisul wasaaraha 5 sano ila shaqayso ood hadda kadib fuustikaaga riixato, mise adiga adaa isni samata bixiyaya? Warkaagu iiga jawaab, maxaa la samata bixinayaa? Aniga 4-tii sano waxba lama samata bixinine, sow xaq umeli waxaad qaadaba inaan dhinaca iskaga taago oo ku gataba, waxaad soo giraangirisaba aan dib kuu celiyo? Maxaa aniga igu qabsan kartaa? Macnaha
Horta ma dushaayo, fiiri, ma dushaayo walaal, waa kaga jawaabaya su-aashaada, fiiri.
Ma dushaayow, Generaal Gabo muxuu ahaa ninkii Kenyaatiga? Generaal muxuu ahaa xilliga Cabdullaahi Daarood Soo Ka Generaal Gabyo
Gabiyo. Gabiyo.
Gabre, Gabre.
oo kale ogaadan laga heli maayo miya? Oo Generaal Gabyo oo kale ogaadan laga heli maayo miya?
Fiiri, taasba waagaasi inaad Inaad ereeg, inaad erikahay waagaaba day 30 sannadood iyaga oo hubaysnaa oo Siyaad Barre Xabashi ku garaacayay. One day oon xanaaqay baan ta Ceel Berde markii Gabyow la xidhay baan Ceel Berde dhirbaxanaan dowladda kaga qabtay baa waxaan ku geeyey ceelasha biyaha. Eeg, Yeed baan qabsaday oo waxaan qabsaday Caato oo waxaan kasii qabsaday Balidoogle. Ninkii ku habsaday baana celsha biyaha soo fadhiistay, banaanka ku dhaceen daarood. Dadkuba Daarood maba jirinba, keligay iyo waxama nacaynba. Eeg inaadeer, kadibna dadkii Daarood ay dhaheen inaad erigkaada nuqul iga raacay baa jiray.
Horta su-aasha aan kaga jawaabo.
Kaas qaybtaa unbay ahayd intaad sheegaysaani. Wixii waa laga imaaday maalintaana inaad qaldanayd waxaa lagu garanayaa.
Annaga weli maana hadline markii labaad hadlaysa weeye, qolka libaax baa ku
Su-aalta inaad horta ii kaadi, hadalku meel uu dhintuu leeyahay. Inaadeer, nimankan ha fakinina, waxaa la rabaa Daaroodo baashaas.
Horta Su-aasha aan kaga jawaabo, horta su-aasha aan kaga jawaabo, su-aal baad i weydiisay.
Waxay tahay day shalay hadda taa adaa ina xasuusiyey.
Doodar ha qaadanahay.
Shalay taas waan garnaqsaday markaad tidhi waxaa weeyaan halkan ogaadeen Hawiyu raacay kan. Waxaan kuu sheegay waxba yayna ka jirin, adnaadan Hawiye diidanayn oo Salbalaadh iyo la socotay. Waxaa weeyaan mataqaanaa ninkii manifesto oo Abgaal ah adoo la joogaad aniga tayda ka qaylinaysay. Waa anigii kugu idhi war Soomaaliya oo madaalow gurtay iyo nolow madaxweyne sidii dul macaarada ninkaad motor ku cabaysay miga axmaarada wadiya gelisay miraashka isna moqoradaadii gubay dad iyo maalkaagi Mudug iyo bariba wasay kaa lugmeersaday ururadan mideeyey ee mintiday Muqdishona gaaday taliskii muqlaysna. Haddaan muruq u sheegtay inaad guul mirqaanteed oo mushxaradaa sikin minidba nooc baatiin waana loo maraga. Maxaan kugu xisaarnaa maqlaba maandhu kuleeyahay muqdad iyo mushtaafada muxuu yahay muraadkiinu? Ma SSDF baad maydhay ood geystay maalkood?
Inaa siyaasad baa laga hadlay, gabay ma rabnee.
Waa siyaasad, waa siyaasad.
Madushaay meesha waale.
Inaadeer sug sug, waa siyaasad.
Qolka waale libaax kuma waxa jooga waxaan Daaradu midayn lahaa oo isku keeni lahaa.
Inaadeer
Shir baa u qabanaya Garow. Haddii shirkan lagu fahmi waayo, Daarad Garow isku imaanaya.
Waayo Daaradka ku, waayo Daarad ku imanaya, sheeg.
Inaad idinkaa de Daarad oo dhan baa Garow isku imaanaya.
Waa imaanaya, Daarad baa imaanaysa.
Dee sheeg Daaradka ku imaanaya ciddaas ay imanaysa waa kale.
Wararka Dhamayne.
Haye, sheeg cidda ku Daaradka ku imanaya waa kuwee?
Waa kuu sheegaya muudka galde caawo dhan maadaa keligaaba hadlaya waa yahay. Inadeer ninka le ma duushaayow, horta shirka haddii maanta waxa la ii sheeg ee uu soo fashilmo oo shirkaan isku imaan waayo, anuu Daarood inaan mideeyaan raba, Garow waan isku keenayaa, Soomaalina Garow isku imaanaysa, madaxweynaha lagu dooraya, ra'iisul wasaare ku sheegaya. Adigu waxaa rabtaa inaad kabaqaad noqotid oo waxa le anigaa Anigaa Daarood xukumaya, nin baana suuliga biyaha u geynaysaa. Bal fiiri caqligaaga, waxaan diidanaya waxaas weeye. Anna waxaan ku leeyahay
Bedeli jiray ma ahayn miya? Labadaas ma kaba qaad bay ahayn labadii nin isku bedelay.
ii soo dhige hadalkaan soo dhiga deenaade.
Dee maya, eeg inaadeer.
Ma dushaayo, ma dushaayo Ma dushaayo, inaad muur ka galday dadka hadalkaa soo dhige.
soo dhiganaya, maba hadli karee.
Ma dushaayo, in markaad hadlayso waa laga aamusnaaye.
Haa.
U daa oo
Waxaan rabaa
Haye waaye, marka waxay tamayaan hadha waxay iga qaban anaa sheeg.
Ma caytamayo, ma caytamayo. Kabaqaad macnii cay maaha, kabaqaad cay maaha.
Oo soo kaba qaad maahay? Saddexdii Xasan dhagaha ku dhufan jiray maxay ahaayeen?
Muudgal waayahay.
Waa kabaqaad ba iyaguna ahaayeen, kabaqaadnimada waa ku cayi kartaa, ku soco.
Muudgal waayahay.
Soco.
Anigu waxaan rabaa Daarood inaan mideeyo, iskugu keeno. Maanta Soomaali waxa isku fadhidaa miiska, waxaa laga hadlayaa waddanka si loo badbaadin lahaa, doorashooyin baa laga hadlayaa, dastuur la bedelay baa laga hadlayaa. Qaybtaa ku leedahay maxay tahay? 3 sano iyo 4 bilood, 5 bilood baa Xasan ag fadhidaa oo Daaroodkii adiga lagu doortay baa Raaskambooni intaa ku xasuuqday baa xuduudka Kenya ka gudbeen. Ayagoo qoryaha sidii gacmaha saa u haye. Daaronimada ugu matishi maxay tahay? Kule filada u fadhiid wasiirada ugu badan iyo xildhibaanada ugu badan, wax ka wada xildhibaanaha eriya ee duulimayaasyaasha ugu badan waa niman Hawiyaa. Maxay tahay daaronimada ugu matishid? Wara safiirada Soomaaliya soo eeg, kurti waa Abgaal. Haye, maxay tahay doornimada aniga igu matishid filada u joogtid? Shalay toole markaan Daarood matalayay meesha waa ka muuqda. Weligaa maanta lagu doortay madushaayo oo Villa Soomaaliya ra'iisul wasaare lagaa dhigay. Wuxuu ka dhacayna Soomaaliya waa arkaysa. Qof walba wuxuu ku leeyahay warnaan lagu dambaabay ninkaa naga daa, xataa lama soo hadal qaado. Fiiri, inaa anna maanta waxaan rabaa Soomaali aan iskugu keeno, Daarood mideeyo, doorasho qof iyo doorasho caadi la isku ogol yahay aan Garow iskugu keeno. Ilaa tan maanta iyo Xamar loo fadhiyo waxay u egtaa mid fashilmaysa. Xasanna ma rabo meesha inuu ka tago. Ismaaciil Cumar Geelle baa usoo warramay. Haye, anna waxaan rabaa, wuxuu ku leeyahay doorasho qof iyo cod baan qabanaya. Waxaa laga soo dirtay Aadan Yabaal iyo Masjid Cali Guduud. Maanta maka doorasho qof iyo cod ma ka qaban karaa ninka adigu aad leedahay doorasho laga qabanaya, raalliga ka tahay filada la joogtid? Maanta gurigiisa doorasho qof iyo ma ka qaban karaa? Waa maya. Dastuurku bedeshay oo kii Garow 1, Garow 2 uu bedelay. Waxaa la yidhaha Soomaali ma ku midaysanta oo kuwa banaanka maanta taaganoo xildhibaanada qaylinaya ku hayo war Xasana waxa wa dastuurka jooji ku haye. Waxaas adu qayb ka ahay oo saxiixays oo meel u fadhida. Waxaa saxiixda Axmed Madoobaha lasoo qabtay inay hebel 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 hooyadiis magaceeda lagu dhawaaqayay in lasoo qabtaad raalli ka ahay, waa saxiixda. Daarunimada ugu matalaya baan ku leeyahay. Maxay tahay daarunimada kula shaqaynaya marka? Waa yahay which kind of daarunimada ka shaqaynaysid? Wareeyo daarunimo, magacii daarunimo waa dishaniyo ma dushaayo. Filadan maanta timide, maanta Soomaali aan badbaadino oo Soomaaliya aan badbaadino oo Daarood magaciisa aan badbaadino. Maanta nugu dhowdahay. Haddii kale weligaa waxaa rabtaa inaad kabaqaad noqoto. Xasan aad fadhiyo waxaa leeyahay ra'iisul wasaaraha ma ila shaqeeya oo maxaa kula shaqeeya? Wixii laguu doortaba garan mayside. Wixii laguu doortay inaad garanayso kama soo horreyso. Marka hadalka waxaan kusoo gabagabeynayaa, maanta waddanka doorashuu aada, doorashadaa ka muuqo. Ninka hadda wuxuu ku leeyahay intay daar ay xukumi lahaa Majeerteen, Hawiyaan ka hoosgelaya, Hawiya ay xukumaan baan rabaa buu ku leeyahay. Hadalka saas u dhacay, qofkii fahmayow, Majeerteen uma ogoli buu ku leeyahay. Qof kastoo Daaro ha soo sharaxo, ee haddii kale Hawiya xukumayo, weliga ra'iisul wasaare ahaanaya. Ra'iisul wasaare ayaa adig kuu qoray. Waxaa qof intuu madaxweynuhu seexdo baa qof loo doortaaye. Marka ma dushaayow, Kaftanka yuusan kaa xirmin, hadalkana waa soo laayay.